Faransiiska ayaa sheegay in ciidamadoodu ay dileen 40 dagaalyahan oo dhowaan weeraro ka geystay xadka u dhexeeya Benin iyo Burkina Faso. Sagaal qof oo uu ku jiro muwaadin Faransiis ah ayaa dhintay kadib markii baabuurtoodu ay ku dhufteen walxaha qarxa beerta qaranka ee waqooyiga Benin Talaadadii. Militariga Faransiiska ayaa sheegay in diyaarad aan duuliye lahayn ay ku bartilmaameedsadeen mintidiinta ka dambeysay weeraradii Talaadadii, waxyar un kadib markii ay u gudbeen Burkina Faso iyagoo wata mootooyin. War qoraal ah ayaa lagu sheegay in duqeyntii ugu horreysay ay ku dhinteen ilaa 10 ka mid ah mintidiinta, kadibna diyaarad dagaal la geeyey goobtaas oo dishay 30 kale. Inkasta oo aanay suurtagal ahayn in si madax bannaan loo xaqiijiyo waxa dhacay, haddana dadka qaar ayaa warkan u arki doona calaamad muujinaysa in Faransiiska weli aad loogu baahan yahay marka laga hadlayo dagaalka ka dhanka ah Islaamiyiinta gobolka. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa la filayaa inuu dhowaan ku dhawaaqo taariikhda kumanaanka askari ee Faransiiska ah ee laga saarayo dalka Maali, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo taliyayaasha militariga ee halkaasi ku sugan. Muxyidiin Daacad, Horn Cable TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.